Bulsha TV ayaa warbixin ka soo diyaariyey xabaalaha Baqiic oo waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa. Xabaalaha Baqiic waxaa ku aasan, Allaha u naxariistay, dad ku dhow 4000 oo qof. Xilligan waxaan ka jira baahi weyn oo dhinaca leydhka ah. Dadku marka ay soo gaadhaan xabaalaha Baqiic habeenkii, marka lagu guda jiro aaska iyo xabaalqodista, waxaa la soo gudboonaata madow habeennimo. Dadka wakhtigaasi ku sugnaa xabaalaha Baqiic ayaa farriin soo jeedina waxa ay u direen dhammaanba dadka jecel khayrka iyo ka qayb qaadashada sadaqadda jaariga ah, in laga wada qayb qaato dowlad iyo shicibba sidii loo heli lahaa leydh ku shaqeeya sistamka soolarta oo loogu heli lahaa xabaalaha Baqiic iyo kuwa kale ee la midka ah. Dadkan oo wakhtigaasi ku guda jira aaska Allaha u naxariistay hooyo Ugaaso iyo hooyo Khadiijo ayaa Bulsha TV uga warramaya baahida dhinaca leydhka ee ka jira xabaalaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Niyo waa runtaa, arrintaas way jirtaa. Waa madow, waad arkaysaa imika dhulku waa wada madow. Waxaanay ku xidhan tahay jiinka ele la shidayo oo baktiya. Marka waxay ila tahay in dadweynuhu ay ka qayb qaataan, contribution ay sameeyaan. Dee meel meeshan waa meeshii ummaddu ay u socotay gebigeedu, in la sameeyo laydh wado dee laga dhigo. Iminka dee waxaynu joognaa aakhira ma joogno, iftiinkii baynu joognaa. Haddii ay noqoto inagoo iftiinka joogno meel aakhiro oo kale ay noqoto qol madow oo kale qabrigaa la isku ridayo, waa mushkulad.
Gobolka Maroodijeex, gaar ahaan maamulka magaalada Hargeysa ama maamulka cusub ee Hargeysa loo doortay, waxaan ka codsan lahaa, waad arkaysaa noo caawa waxaanu aasaynaa jinaaso. Jinaasadaasi waxa weeyaan iftiin la'aan baa jirta ama leer la'aan. Kolley magaaladu maanta way fido, waxaa laga yaabaa leerku inuu soo gaari karo haddii laysu dayo in leer lasoo gaarsiiyo. Waa laba miduno haddii dee kolley dad muxsiniino waxaa jira waxyaalo fara badan khayrka ku bixiya. Waa meel khayr lagu bixiyo, waa meeshii ugu wacnayd in xabaalaha la iftiimiyo oo waqtiyada habeenkii amba la qodayo amba qof lagu aasayo dhibaato badan baa lagala mutaa.
Markaa qof walba tanaa huran. Waxaan fariinta diraya waxa weeye ninkii iftiin iyo wax tari karaa Ilaahay ha waafajiyo, laakiin waxa weeyaan dadaalka u weyni halkaasaa lagu tegaya, qof walba kaasuu tegaya.
Xabaalo hameenkii la qodaya, dad shaqada xaddi maraya jira oo xabaasha loo soo dareerayo. Cid walba Ilaahay ha u naxariisto.
Kama wada tegine, xabaalaha waxay u baahan yihiin maanta malaha mashiin la soo gaarsiinaya halkan uu ka yar fog yahay hal mashiina. Dadkii sadaqa ula bixi lahaayee maanta kulley iyo kulley in ka badanba waa la bixiyey. Maanta halkaa mashiina oo loo ballaariyo, dabeetna halkaa mashiina uu shidmo oo si laambada loo helo.
Daraya xabaaluhu waa mugdi, in leer loo sameeyo dad baa ajar shaqaysanaya. Markaa maadaama waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed iyo maayarka magaaladaba in xabaalo leer loo sameeyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dadkii muxsiniinta ahaa ee xabaalahan iibiyey ee maanta dayrkaa ku xidhay asturay, Ilaahay ha ka ajar iyo xasanaad siiyo, oo ugu horreeya Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Dadka kale muxsiniinta ah waxaanu ugu baaqaynaa, ma ay dhammaan baahida xabaaluhu. Waxaa ugu muhiimsan iminka xabaaluhu inooga baahan waa inaan habeenkii leydh baxaa.
Intaan joognay Baqiic, xabaaluhu waxay u baahan yihiin dayactir aad u weyn, uu kow ka yahay in leydh baa baahi loo qabaa. Maantana waxyaabaha aadka u fudud wey ee la helo ayuu leydhku ka mid yahay. Muhiim maaha in xadhig magaalada laga keeno lasoo gaadhsiiyo magaalada. Waxaa jira soolaro habeenkiis ka baxa oo leydhka la raaciyo oon u baahanayn hawl adag iyo tacab badan in la geliyo, laakiin u baahan in laga qayb qaato marka hore bilowgooga uun.
Leydh imika Sunpower oo kale way u dhowdahay. Waxaanu ka codsan lahayn in xabaalaha ay ka qayb qaataan shirkaduhu, leydhna ay keenaan, waayo dad baan karayn in maalin kasta dee habeen geeridu way dhacdaa, habeen iyo maalinba. Haddii ay habeen dhacdo, dadku lagama yaabo inay dee ay qaarkood ay awoodaan inay tirigaasoo kale kiraystaan.
Joognay imika marka leydh iyo baahi badan oo xabaalaha jira way jirtaa. Marka waxaa jira waxay u baahan tahay ina leydh meeshan la keeno. Warshadda leydhkan waa intay noo jirta aad arkayso. Sanba waxba imika inooma jirto. Oo leydh haddii la soo jiido oo imika bayac jirka dadkan dhan iskaashadaan, leydh waa la keeni karaayo, xabaalaha baahidooda dhan waa la koobi karaa. Imika inaga durba xabaalihi waqti gaadhay arkaysa, halkii cagafta ay banaysay, cagaf haddii iminka sadaqa la baxay, imika xabaalihi tan kale waa la gaadhay sii banaynaya meesha la jarayo.
Habeenkii dhoweed maxaad samaysaan marka idinka baktiya leydh?
Dee ijii kala la doonay, ijii kala la keenay, xabaashi dib baa u dhacday, dib baad maqanaysaa markii dee waa hawl kale iyo dhibaato kale bay noqonaysaa. Marka haddii markaa wax walba diyaariyo meesha leer jiro, dee markaa leyrka dusha uu kaa caawinaya, Marka wixii kale intifasansa waxbay kuu taraya.
Habeenkii guud ahaan waxaan talo u soo jeedin lahaa cid kasta iyo qof kasta oo ka damqanaya mugdiga iyo madowga meesha ka jira iyo baahi la'aanta meesha, baahidaa weyne meesha ka jirta, in runtii aan ku boorinaya in runtii ay ka soo qayb gasho khayrka iyo xasanaadka meesha yaalla. Talada ugu weyn ee aan jeedinaya, ogaadinaya oo aan u jeedinaya waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum", oo ay tahay waar hooy ha loo beratamo khayrka iyo jazaa'iga meesha yaalla.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.